Mitirban iyo bogeena internetka ee voasomali.com. Caawa iyo dunidana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ee Hague oo go'aan ka gaadhay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Farxad aan la soo koobi karin ayaan mahan ka jeedinaa guushii baddeenna ay soo qaadatay oona inta ku aalin xaaladeedana caadi ma ahan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya guul.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa warbixin ku saabsan sida uu ku soo bilowday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba labadaba waxay ku khasban yihiin inay aqbalaan xukun kasta ama go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah. Ciddii aan aqbalin oo is-hortaag ku samaysana ama aan go'aanka fulininna, waxaa jira wadiiqooyin kale ama method kale oo badan oo la marayo.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegeysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa go'aan ka gaadhay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo diiday doodda ugu weyn ee Kenya oo ahayd in uu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Doodda labada dal ayaa ahayd iyada oo Soomaaliya uu mowqifkoodu ahaa in ay xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ah ee ku astaysan xuduudda badda, halka Kenyana ay doonaysay in xariiqa loolka lagu saleeyo loolka. Maxkamadda ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal. Sida ka muuqata xariiqa cusub, inta badan dhul badeedkii ay sheegatay Kenya waa laga diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabata kadib 12 mayl xariiqida tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka. Dhulbadeedkii laysku hayay ayaa dhan 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Dowladda Kenya ayaa horey u sheegtay inaanay u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda. Kenya ayaa sidoo kale marar badan ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii, xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay maqaayad shaaha laga cabo oo ku taalla isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Ilaa iminka ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Warar hordhaca ayaa sheegaya in loo malaynayo in qaraxan uu fuliyey qof isa soo miidaamiyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay go'aankii Midowda Afrika ee ahaa in howlgalka AMISOM laga dhigo mid isku dhaf ah oo si wada jira u hoos yimaada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo arrinkan. Ururka Midowda Afrika ayaa hore u sheegay inay go'aansadeen in howlgalka uu hadda ka fuliyo Soomaaliya ee AMISOM loo bedelo mid Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay ku midaysan yihiin. Golaha ammaanka iyo nabadgelyada Midowda Afrika ayaa hore u sheegay in ay ayideen qiimeyn uu sameeyey guddi madax bannaan oo Midowda Afrika ka tirsan, kaasi oo soo jeediyey in howlgal wadajir ah laga fuliyo Soomaaliya, qiimeyntaasi oo ay dowladda Soomaaliya hore u diiday. Madaxda 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan caalamka ayaa maanta Salaasaha ku kulmaya dalka Talyaaniga oo ku shiraya shir ku saabsan arrimaha Afghanistan. Waxaana kulankan uu kusoo beegmaya iyadoo dhaqaalaha Afghanistan uu qarka u saaran yahay inuu gebi ahaanba burburo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dalalka deeqda bixiya in ay lacagaha gargaarka si toosa loogu shubo dalkaasi si looga badbaadiyo dhaqaale burbur xoogan oo laga cabsi qabo. Qaar ka mid ah madaxda dalalka deeqda bixiya ayaa ku baaqaya in shuruud lagu xidho gargaarka la siinayo Afghanistan, shuruudahaasi oo ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Ururka Taalibaan oo ku dhowaad 2 bil ka hor la wareegay talada dalkaasi ayay inta badan dalalka reer galbeedku ku eedeeyaan inuu ku xadgudbo xuquuqda aadanaha. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan badbaadada carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in ku dhowaad 19,000 oo carruur ah oo muhaajiriin ah ay isku biimeeyeen kaymaha halista ah ee u dhexeeya dalalka Panama iyo Colombiya. UNICEF ayaa sheegtay in tirada carruurta ee sanadkan oo keliya ka gudubtay kaymaha loo yaqaan Darien Gap ay saddex jeer ka badan tahay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Carruurtan ayaa 50% ka mid ah waxay da'doodu ka yar tahay 5 jir. Hay-adda UNICEF ayaa sheegtay in ugu yaraan shan carruur ah meydkooda laga helay kaymaha. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in 150 carruur ah oo aan waalidkood la socon ay gaadheen Panama iyaga oo kusoo jeeda dalkan Maraykanka.
Dhegeystayaal, wararka ku maqlayseen, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa go'aan ka gaadhay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo diiday dooda ugu weyn ee Kenya ee ahayd inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Dooda labada dal ayaa ahayd iyada oo Soomaaliya uu mowqifkeedu ahaa in xadaynta lagu saleeyo laynka tooska ee ku astaysan xuduudda badda, halka Kenya ay doonaysay in xariiqa lagu saleeyo loolka. Maxkamadda ayaa samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal. Sida ka muuqata xariiqada cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, hase yeeshee qayb ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay in aanay u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda. Kenya ayaa sidoo kale marar badan ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay in wadahadal lagu dhammeeyo kiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii, xilligaas oo dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, bal waxaad nooga warantaa dareenka dadweynuhu sidoo ahaa.
Waa mahadsan tahay. Arrinta dacwadda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si weyn ayaa isha loogu hayay tan iyo balantii ugu dambeysay dhegeysigeeda, oo dadka Soomaalidu ay meel walba kala socdeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maanta xafiisyada dowladda, xafiisyada madaxdii hore dowladda Soomaaliya iyo bulshaduba waxay si weyn ula socdeen shaashadaha Heeg ee laga daawanaya arrintan oo si toosa lagala socda, waxayna qabeen dareen wanaagsan oo ah in maxkamaddu ay gaari doonto go'aan dhanka Soomaaliya uhiilin doona ama dhanka Soomaaliya siin doona xukunka dacwadda laysku haystay arrinta badda ee ka dhexaysay Soomaaliya Kenya. Saas sheegtana dabcan go'aanka maxkamaddu inta badan doodii Soomaaliya qabta ayay raacday marka laga reeb meelaha qaar. Marka dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed si weyn ay u soo dhaweeyeen, waxayna uga hadleen arrintan inay ahayd mid la filayay, iyagoo xuseyn meelaha qaar go'aanka maxkamaddu markasta la fili kara maxkamaddu in wixii lagu dooday dhammaan ay suuragal markasta noqonayn, laakiin haddana maxkamadda go'aankeeda waxaa moodaa in dadka aqoon-yahanku aysan si weyn uga soo horjeedin. Dadka aqoon-yahanka ee sida weyn cilmiga badaha u yaqaan waxaa kamid a guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, oo kamid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee farakutiriska ee badaha ka shaqeeya, aadna uga mashquulsanaa arrintan, ayaa hadda ila joogo. Rabnaa bal inuu nala wadaago xogtan iyo go'aanka maxkamadda. Admiraale, go'aanka maxkamadda muxuu ka dhignaa?
Go'aanka maxkamadu waxuu u dhacay 90% iyo wax la jira sidii aan sugaynay. Marka ugu horeysa waan aada ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dawladda u horeysay, madaxweynahooda iyo ra'iisul wasaarahoodu, baarlamaankoodu, aqoon-yahanka Soomaaliyeed dawladka ka qaaday arrintan ka qaatay, iyo shacbiga Soomaaliyeed oo ummadii dawladiisa daba taagnaya shacabka waday. Waxaan leenahay waa guul, wixii noo dhimana waa gaarayna.
Go'aankan maxkamaddu gaartay, gaar ahaan xariiqintan ama qariidadan wax laga bedelay ee maxkamaddu ay sidii si ka duwan ay ka dhigtay, muxuu ka dhigan yahay?
Horta arrintan arrimaan anigu farsamo yaqaanaan ahayna waa ogey, xag sharci iyo xag topography iyo xag kastaba. Qodobka toddobaad ee UNCLOS, sharciga caalamiga badaha ee caalamiga saddexaad, qodob faqradiisa lixaad waxay leedahay xuduud dowladeed dowlad kale badda kama xiri karto ayuu leeyahay. Marka xariiqinta Tanzania iyo xariiqintayna ama labadaas soodimaa isgooyey, Kenyana gadaalay martay marka oo badii ay ka xirantay. Anigu shaksiyan waxaan isleeyaheedina waa ka hadalnay, waa la samayn doonaa, ciddaan erdi waa loo furi doonaahe, Tanzania annaga miyaana loo qaybin doonaa masa iyaan islahay, laakiin arrintu hadda xaggaygii u soo badata. Marka nimankaana waddada loo furay, wax kala maha, wadadiyaa loo furay, baddaa ka xiray.
Marka haddii ay aan la samayn lahayn sidan, waxay ka dhignaan lahayd in Kenya marinbadeedkeeda o dhan u xirmi lahaa oo ay ka dhignaan bad lahayna noqon lahayd.
Inkastoo badda marideedu ay iska tahay arrin guud oo in la hor joogsado iyaan ahayn, haddana waxay noqon lahayd bad iyaan iyadu lahayn ya inay marto iyay ahaa lahayd. Sidaas awgeed sharciga UNCLOS-ka maadaama sharciga badalaha caalamiga, qodobkiisa toddobaad faqradiisa lixdan hadda sheegaya ayaa waxay sheegaysaa dawlad biyaheed badda badweynta lagama xiri karo.
Sharciga badaha, Maxamed, marka laga yimaado sida weyn meesha loogu haya arrintan mudday soo jiitamaysa, waxaana ogeyd in dacwadan uu maxkamadda cadaaladda uu geeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi maxkamadda horgeeya, iyadoo si weyn isha loogu hayo. Waxaana doodan xoogeeda soo bilaabatay 2009-kii markii xukuumaddii kumeelgaarka xilligaasi jirtay arrintan doodeeda soo ifbaxda, baarlamaankii kumeelgaarkana uu markaasi diiday. Waxaana dooda ugu weyne Kenya xilligaas ay ahayd inuu jiray heshiis maaragtay isfaham oo la gaaro, taasoo meelaha qaar doodaha ay Kenya ay aadka cuskanayso. Laakiin hadda markaad fiiriso go-aankii ugu dambeeyey soo gabagabaynta maxkamadda cadaaladda ee arrinta la xiriirta Soomaaliya Kenya dhinac ayuu u dhacay. Maanta ayaan ugu dambeyntii looga dhawaaqay magaalada Hague, waxaana dadka Soomaaliyeed oo si weyn ula socda arrintan ay hadda soo dhaweeyeen. Waxaana dadka aqoon-yahanka oo qaarkood la hadalna ay sheegeen inaysan muuqanaynin hadda ama uusan jirin walaac weyn oo Soomaalidu ay hadda go-aanka maxkamadda ama ay ku diido ama lagu duro. Sidaad maqlaysana sida uu sheegayo Admiraal Faarax Qare oo ka mid a dadka aqoon-yahanka cilmiga badaha inta noloshiisa uu ku jiraba kasoo shaqaynayay arrimahan, marka loo eego qawaaniinta caalamiga meelaha qaar la fili karaayo sida ku dhacan. Marka aad baa isha loogu hayo. Ugu dambeyntiina caawa dadka Muqdisho iyo guud ahaan dadka sida loogu soo arrintan waxaad moodaa inay si weyn uga hadlayaan, iyagoo baraha bulshada si weyn looga dareemaya arrintan iyo go-aanka soo baxay.
Waa tahay Cabdiqaadir, dhinaca kale haddaan eegno magaalada Muqdisho waxaa wararku ay sheegayaan inuu qarax ka dhacay, bal faahfaahin naga sii arrintaas.
Goor dhaweed magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax isgoyska Fagax kala qaybiya degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Qaraxaas waxaa geysta qof isku soo waxyaabaha qarxa, wuxuuna ka dhacay meel biibita oo laga qaxweeyo ama shaaha laga cabo. Khasaaraha waa wakti hore marka loo eego, laakiin ila ka tirsan kuwa amniga iyo dadka deegaanka waxay u xaqiijiyeen in qaraxa uu ka dhaca meel maqaaxiya oo dad ay ku fiidsanayeen, islamarkaana dadka qaarkood ay si weyn ugala socdeen arrintan hadda aynu ka hadlaynay ee maxkamadda iyo arrinta dacwadda. Aad mooda maanta waktigii dambe oo dhan in dadka Soomaalidu ay meelaha laga daawado tifiyada, xaafadaha iyo maaragtay baraha bulshada si weyn ugala socdeen. Marka qaraxaasi waa uu dhacay caawa siidka ayuu ka dhaca degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgoyska Fagax. Marka loo eego waa wakti hore khasaaraha uu geystay, xogtiisa hadda ma hayno, laakiin waa run qaraxa uu dhacay, Maxamed.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay. Kaasi waxa uu Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, wariyaha VOA da ee magaalada Muqdisho oo khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Dhinaca kalena haddaanu eegno dareenka dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee ku saabsan xukunka maxkamadda caalamiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Daa'uud Cumar Jaago, waxaan aad iyo aad farxad aanan la soo koobi karin ayaan birig ugu farxad aanan la soo koobi karin ayaan mahan ka jeedinaa guusha baddeenna ay soo qaadatay oona intuu ku aalin xaaladeedana caadi ma ahan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya guul. Aanu kaa joogno Soomaaliya guul mahay joogto iyo kasii xagga Allaha geeyo. Waanu ku faraxsanahay guusha aan soo qaadana beriga, aad iyo aadaan ku faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin boqolkiiba.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Istar Axmed. Waxaan ku faraxsanahay maanta baddeen in loo saxiixo. Awal annakaa lahayn, maantana annakaa leh. Marka Soomaaliya mar walba waxaa leeyahay guul iyo gobonimo. Annaka Soomaaliyaan ahnay, xoolaheena dheedhee laguma qaadan karo. Maasha Allah, maalin waa ku faraxsanahay inaa baddeena loo saxiixo. Maasha Allah, maanta shucuurteeda lama soo koobi karo because baddaa lahayn, haddana maanta naloo saxiixay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku duubnaado, weligii sidaa iskugu duubnaado, gobonimada ha jirto. Markii alii qaban maanta farxad darteeda isku dardarsoomee. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan iyo halkan uga hambalyaynana ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kalan ku faraxsanahay guusha aan ka gaarnay soo celinta baddeenna iyo helitaankeenna dhulkeenna, insha Allah, qaybta muranka nala ka geliyey. Waxaan halkan kale uga mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu sarreeya meel kasta ay joogto, iyo madaxdii ka horreyday oo dacwadan hore u soo waday intaba, kulli dhammaantood baa u mahad celinayaa iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa, Soomaaliyey, war waddankiinu waa idinka badan yahay, waa idinka soo haraa. Yaanaan qandaraas isku soo qaadanin. Ilaahay aan ka cabsanno, qof kastaa meel kasta oo joogo Yaa dalkiinna iyo dadkiinna u dhimriya, hana lees walaalayso, qabiilkeena naga daaya. Intaas baan kusoo gebagabinayaa, waana salaamantiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Maanta galabta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay guusha Soomaaliya ay gaartay baddeena. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay mahaddiisa ayay ku sugnaadeen. Madaxda Soomaaliyana waxaa u sheegayaa si ay horumar wax walba loo gaaray inay iska dhaafaan iscariisiga iyo isxiriiriixa xilka. Wax walbo waxaa ka weyn midnimada Soomaaliya. Marka insha Allah guusha galabta aan gaarna waxaan leenahay guul farxeed waaye. Dhulalka dhimanna Ilaahay insha Allah bidnillah ayagana waqtigooda Ilahay saasoo kale guushaan oo kale Ilaahay anoogu hirgeliyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed. Waxaan soo dhoweynayaa guusha ay ICJ ay xukuntay oo baddeenna Soomaaliya ay dib u soo celiday. Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kuwii hore iyo kuwii dambaba soo bilaabay. Maqruub aan leeyahay. Mideeda kalena Soomaaliya o dhan waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Maantaoo kalena madaxaana furan.
Wallaahi waxaa farxad ah in Soomaaliya insha Allah baddeennii intaasoo sano aan sugaynay, dabcan dhowr iyo tobanka sano aheyd, guusheeda maanta in micnaha lagu dhawaaqay. Waxaan dhihi karnaa insha Allah waa guul. Maanta waa maalin weyn, waa maalin micnaa insha Allah haddii Ilaahay ummadda Soomaalida aan dhihi karo waxaa waaye guusheenna maanta waxaa waaye lama soo koobi karo farxaddeenna, kan gudaha jooga iyo kan dibadda jiro. Insha Allah waxaan dhihi lahaa insha Allah maanta Soomaali weyn micnaha waxay u tahay maalin gaar ah, waa laba maalin oo micnaha farxad leh. Dabcan waxaan dareemi karaa marka insha Allah maalintii calanka waxaa ku soo haddana micnaha in micnaha maanta maalintii badda ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Shaafic Cabdisalaan Xasan, ku sugan magaalada Muqdisho. Soomaaliya waa guulaysatay, meeshii aan rabnana waa gaartay, guushana annagaa leh. Waddankeenna Soomaaliya waxaa waaye runtii mar walba dad geesiyaala uu leeyahay u halgamo, horena wuu u lahaa jiray, haatanna wuu leeyahay. Adduunkuna maanta waa ogaanaa Soomaaliya in wixeeda aan ciyaar ciyaar lagu qaadan karin oo Soomaaliya ay u diyaarsan tahay inay xaqeeda soo dhacsato. Qareennada iyo dadkii mas'uuliyiinta oo ka shaqeeyey inay arrintan ay soo dhiciyaan aad ay u mahadsan yihiin, ama xukuumadda hore ha ahaadaan ama xukuumad dambe ha ahaadaan. Arrinta siyaasaddana waa inay gooni noo ahaataa, arrinta dan qarannimada iyo wadaniyadda iyo waxyaalaha danta guuda waa in ayadana gooni noo ahaataa. Go'aankana aadaan u soo dhaweynaya haddii ilaahadma insha Allah waa go'aan la filaya.
Markana dhegeystayaal aynu eegno dareenka dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso oo u waramay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaaba Cabdi Maxamed, joogta magaalada Boosaaso. Aad baan ugu faraxsanahay go-aanka ay gaartay maxkamadda ICJ. Saad jeceshahay haddii aad weydo, saad ka badan weysaa la yeelaa. Inkastoo wax yar la reebay, laakiin inta ugu badneed annaga badda qaadanay, annagana guusha noo soo hooyatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna hambalyaan leeyahay.
Magacay horta waxaa la dhahaa Maxamed Baadshe Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Runtii maanta waxay noo ahayd horta maalin taariikhi ah oo 12-ka Oktoobar oo maalinta calanka Soomaaliya. Runtii waxaan isleeyahay taariikh kale oo cusub ayay noo noqotay, waxayna fariin u tahay guushaas aan gaarnay, waxay fariin u tahay cid kasta oo ku soo haminaysay ama ku xisaabtamaysay inay Soomaaliya hantideeda qayb ka mida ay qaadato.
Cabdiraxmaan Cabdisaaq Cabdiraxmaan, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Runtii gari laba nin kama wada qusiiso, waa tii hore loo yiri. Go'aankaana haddee maalinkii Kenya ay carartay baan waxaan ogaa in Soomaaliya in waxa weeye Soomaalida waxay tidhahdaa waxaa taqaan makuu sheegaa. Marka maxkamadda horta xaqaan ognahay noo sheegaysaa, xaqaan leenahay noo sheegaysaa, laakiin diblomaasiyadda iyo shuruucda caalamiga ahi markay timaado inaad garbaxdo oo markii maxkamad caalami lagaaga yeero, waxay ahayd bisayl Soomaalidu ay ka bisishahay markay noqoto diblomaasiyadda iyo xaqa raadintiisa bay ahayd oo Kenya aan ku dhaafnay. Waxayna arrintaasi sharaf u tahay Soomaalidoo dhan iyo calaamad ah Soomaalidu haddii dowladnimadooda iyo dadnimadooda ay sii adkaystaanna in xaq walba iyo dhul walba ka maqana ay sidaas u heli karto.
Waa Maxamuud Cabdi Dhegamadow oo ka soo hadlaya magaalada Boosaaso. Runtii maanta dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay maadaama aan ku guulaysanay waxa waaye kiiskii badda. Waan ogaa inaan mar walba guulaysanayno, maxaa yeelay waxa aan leenahay cid naga qaadi kartaa ma jirto, cid isku dayi kartaana ma jirto. Haddana waan kusii faraxsanahay in waxa weye maxkamadda ICJ ay noo xukunto baddeenni, ay noo xukunto.
Haddaba go'aanka maxkamadda caalamiga ah waxaa inoo faaqidaya aqoon-yahan Axmed Cali Maxamed oo si dhow ula socday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu si toosa khadka telefoonka ee dalka Turkiga ugu jira. Axmed, haddii aad maqlayso, bal noo sharax go'aanka ay maxkamaddu gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo maxkamadda markii koowaad Soomaaliya waxay ka codsatay inay xadayso dhulbadeedka udhexeeya, xadka udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya marka codsigeeda waxay codsatay la yidhaahdo equidistance oo lineka in oo badda dhan la xadeeyo, macnaha aaga dhaqaalaha iyo kan qalfoofka iyo waxa dhan. Dacwadihii markii oo la gudbiyey oo Soomaaliya ay gudubsatay, Kenyana iyadana waxay soo gudubsatay qoraal kale. Marka Kenya waxay ku dooday laba arrimood. Midda koowaad, saddex arrimood ay ku dooday. Midda koowaad waxay tiri xuduud badeedka Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya waa calaamadeysan yahay oo uma baahna in la calaamadeeyo, oo 1979-kii iyo 2005-tii ayaan waxaan sameynay qoraallo, Soomaaliyana aamusnaan ayay ku aqbashay. Maxkamaddu markay arrinkaas dhegaysatay qeybtaas hore way diiday Kenya doodeedii, oo tusaale ahaan waxaa ka hor imaanaya la yidhi sharciyo, xataa sharci ay 1972-dii soo saaratay, sharci 1989-kii ay soo saartay Soomaaliya, sharciyadeedii oo 89-kii iyo 88-dii iyo 2005-tii iyo markii la gudub 2009-kii markii la gudubsanayey dhulka ka dambeeya ee qalfood badeedka, iyo weli heshiiskii oo isafgaradka ahaa oo la yidhi haddii dhulkiisu idin calaamaysan yahay heshiis maba la gasheen oo laleeyahay aan heshiino. Marka horta doodaas Kenya waa la diiday. Tan labaadna waxay tahay oo Kenya waxay ku dooday haddii la yidhaahdo maxkamaddu tiraahdo ma calaamaysna xuduud badeedka annaga iyo Soomaaliya noo dhexeeya, waxaan rabnaa in lagu calaameeyo marka laynkan oo parallelka yidhaahdaan oo la sinan barta oo xuduudda labada dal iska galaan, oo ay doodaas iyaduna keentay. Taasna maxkamaddu iyadana way ku diiday oo waxay tiri macna qaabkaas maxkamaddu uma samaynayso. Soomaaliya ayaa waxay codsatay in lagu xadeeyo qaab maxkamaddu ay isticmaali jirtay oo ah nidaam saddex tallaabo ah, oo ah marka koowaad line ku meel gaar ah in la jeexo oo medium line la yidhaahdo, kabacdi la fiiriyo in linekaas ay jiraan xaalado oo qasbaya in wax laga bedelo ama adjustment lagu sameeyo oo la qalloociyo. Maxaa la yidhaahdaa, taas ayay fiirinaysa ayay yidhaahdeen. Kenya marka waxay soo sheegatay, waxay tiri linekaas in la qalloociyo oo adjustment lagu sameeyo ayaan rabnaa, iyagoo shan sababood sheegay. Macnaa sababta koowaad ay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen waa xaaladda oo maxaa la yidhaahdaa sida oo looga dhaqmo gobolka, macnaa Tanzania iyo iyaga iyo wadamada nidaamkan parallelkan aan ku xadiisan jirnay. Waxay kaloo sheegeen, maxkamaddu way diiday oo doodaas, waxay kaloo yidhaahdeen arrin oo arrimo ammaan ayaa jira, oo tusaale ahaan dhulkaas dhibaato ayaa ammaan ka imaanaysa. Maxkamaddu iyaduna doodaas way diiday oo waxay tiri xaaladda Soomaaliya ma ahan xaalad oo joogto ah oo ay hadda ku jirto. Tan kalena maxkamaddu waxay tiri xataa ammaan darrada dhulka ka jirtaa badda ma soo gaarayso. Midda kalena waxay yidhaahdeen labada wadan dhaqankoodii ay waktiga dheer ay dhulkaas ay u tixgelinayeen darteed in loo xariiqa loo qalloociyo. Maxkamaddu doodaasna way ka diiday. Marka waxay tan dambe oo ah waxay yidhaahdeen waxay naga goynaysaa dhulkii badda ayaa naga soo xirmaya haddii oo nidaamkan oo laynkaas la raaco iyada oo aan qalooc lagu samaynin ama adjustment aan lagu samaynin. Maxkamadda markii la fiiriyo labada dal, dhulka waxaa la fiiriyaa marka inta oo xeebta dhulka dhan lama fiirinayo labada dal, waxaa la fiirinaya waxay ugu yeeraan relevant oo coast, inta oo muhiimka ah. Macnaa tusaale ahaan Soomaaliya waxay yidhaahdeen oo kale meesha xuduudka Kenya ilaa Cadale oo la yidhi waa 711 oo kilomitr. Kenyaatigana waxaa la yidhi iyagana waxaa u ah maxaa la yidhaahdaa 511 iyagana ayay noqonaysaa xeebta u ah. Maxkamaddii markii arrintii oo dhan oo laisku duuduubay qaybtaas u dambeeya, waxay yidhaahdeen inagoo raacayna hadda ka hor maxkamad oo dhexdhexaadina oo tribunalka oo Guinea iyo Guinea Bissau oo kale go'aan ay horey u samaysay in macnaha adjustment lagu sameeyo oo laynkii dhinaca waqooyiga loo qalloociyo. Taas marka waxay noqotay in laynkii oo tooska ahaa lahaa in la qalloociyo oo Cabirkii Soomaaliya qaabkii ay u rabtay in loogu xadeeyo in qayb qaabkaas looga soo qalloociyo, marka ay dhinac ay xoogaa dhinacaas Kenya kasoo aado.
Waatay maxkamaddu, laakiin waxaa dooda Soomaaliya oo ahayd in sida aad sheegtay lagu saleeyo xadka, waxaa jira dhul laga soo reebay Soomaaliya oo siday u rabtay aan u noqon. Marka maxkamaddu maxay ku salaysaa arrintaas?
Maxkamadda macnaa waxay yidhaahdeen horta waddan markuu tusaale ahaan waxay isku qabteen Soomaaliya, Kenya iyo Tanzania. Waxay yidhahdeen markii la fiiriyo dhulka xeebta Soomaaliya iyo Kenya, ma ahan arrin oo keenaysa in la sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, qaloocintaas ama faragel, maxaa la yidhahdaa, in adjustmentiga la sameeyo. Laakiin waxay yidhahdeen sida oo Guinea iyo Guinea Bissau iyo hadda ka hor dhacday, macnaa waa in oo dhulka dhan laisku fiiriyo siduu noqonayo, dhulka dhan siduu noqonayo markii la fiiriyana, macnaa waxay yidhaahdeen maxkamadda horey bay u samaysay qaabkaas, macnaha marka in oo qaabkaas loo qolo. Aniga waxay ila tahay in ay tahay nidaam la rabo in lagu abuuro, maxaa la dhihi jiray, labada wadanba qaab lagu qancinayo. Oo tusaale ahaan Soomaaliya hadda doodeedii oo intii badneed waa laga aqbalay. Haddii la fiiriyana, markii laga soo tago heshiiskii oo ka dhexeeyey Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay berigii hore galeen 1927-dii, inay taa umalaynaa heshiiskii galeen, markii laga soo tago, macnaa badda si oo qaanuun ahaana ma u calaamaysneen 1927-dii iyo 1933-dii heshiisyo Ingiriiska iyo ay galeen iyo Talyaaniga, labadii dalo oo dalalka gumaysanayay. Macnaha marka aniga waxay ila tahay in ay tahay in qaab oon labada dalba waddankaana inuusan ka xirmin, Soomaaliyana macnaha qaabkii ay dooda ay u waday inta badan ay heshay. Macnaha waa qaab uun marka siyaasad oo ah in la yidhaahdo labadiina waa guulaysateen macnaha. Laakiin hadda haddii la fiiriyo dooda siday u socotay, Soomaaliya oo ah dal dagaal ka socday oo iska tabar yar, oo Kenya oo waddan aan iyagoo dhibaata gaarin oo dhisnaa oo isdhehaysay, waxaa laga yaabaa Soomaaliya dhinacan qaabka u cabirateen marsiista, macnaa inayna u soconin. Soomaaliyana I think inay tala fiican ahayd in maxkamadda la geeyo kiiska oo arrinkan si saxa loo kala, maxaa la yidhahdaa, haddaad adiga tabaraada wax awood hadda aada haynin, nidaamkaas caalamiga la isticmaalo. Nidaamkii marka wuxuu noqday nidaam oo qaab oo sharci ah, hadda baddi ay ku xadaysan tahay oon qofna kusoo xadgudbi karin. Sida hadda aan kolba maabkana si fiican u fiirin doona, uma fiirin qaybihii shidaalka hadda oo laysku haystana, inta badan shan ay ahaayeen umaleyna, afar iyo bar ayay ahaayeen inta oo soo gelaysa dhulkan oo maxkamaddu ay kiiskeeda qaadaysay. 4.25 miya maaqan hadda dhinaca Soomaaliya soo martay. Laakiin taas hadda ma huba inaan si fiican maabka usii fiiriyo oo dad maababka akhri yaqaan ay si fiican u fiiriyaan waaye. Marka markii laisku wada duubo, aniga waxay ila tahay maxkamaddu un qaab waxay raadisay cadaaladiina dhinac ka ah, dhinacii kalena la rabo in labada wadanba nidaam oo ay ku wada joogi karaan loo abuuro xaalad.
Go-aankan maxkamaddu arrimaha shidaalkeed soo hadal qaaday iyo kalluumaysiga ma saameynaya?
Kalluumaysiga horta Kenya waxay ku dooday, macnaha inta Soomaaliya hadda loo xukumiyey, Kenya hadda doodaheeda aheyd ayaa waxaa ku jirtay dooda ay ku doodeyso aheyd laynka in la qalloociya, waxaa ku jirtay kalluumaysatadeedu ma helayaan meel ay ka kalluumaystaan. Laakiin maxkamaddu way ku diiday oo waxay tiri inta badan meelaha ay ka kalluumaystaan waa areadan Lamu iyo meelaha laisku haysto maba gaaraanba. Macnaha marka areada hadda xariiqa la qalloociyey inta oo Kenya dhinaceeda aaday, macnaa wixii ku jira waxaa yeelanaa markaas Kenya yeelana, annagana inta iyada kale aan yeelanaynaa. Macnaa marka labada Soomaaliya tusaale ahaan xeebteeda aada u weyn, laakiin waxa la fiiriya saan ku dhahayay, macnaha qaybta muhiimka ah waxyaalaha oo relevant oo coast ay yidhahdaan, macnaa dhinaca Cadale ilaa iyo xuduudka laga bilaabay, iyagana dhinacan ilaa iyo Tanzania laga fiiriyey.
Waa tahay.
Ani marka waxay ila tahay waa uun go-aan labada wadanba ay ku qanci karaan, oo tusaale ahaan Soomaaliyana ay guul ku sheegan karto maadaama hadda ay dhulkeedii soo xaqiiqsatay. Macnaha Kenyana ay dhihi karto war waxbaan qayba annagana waxbaana la siiyey, oo macnaha waa qaabkaas ku jiro labadiiba wadanna, macnaha maadaama ay iskala guureen darsiyiinna ay qaabkaas ku wada noolaan karaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Axmed Cali Maxamed oo si dhow ula socday muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Khadka telefoonka ee Turkiga ayuu si toos ugu jiray, waxaanu inoo faaqidayay go-aankii maxkamaddu ay maanta gaadhay.
Haatana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Tubta Nolosha Oo aan uga hadlayno waayaha barakacayaasha iyo qaxootiga Soomaalida ee ku kala baahsan daafaha adduunka.
Barnaamijka Tubta Nolosha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah boqolaal qoys oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho xero barakac oo ku taalla oo ay wajahday xaalad adag oo nololeed. Waxaad sidoo kale maqli doontaan guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka warramaysa xaaladda qaxooti dhowaan soo gaaray xeryahaasi. Ciyaarihii iyo kaalmihii heesaha ayaan barnaamijkeena ka marnay. Aynu ku horraynay ku dhowaad 400 oo ruux oo barakacayaal ah oo ku jira kaamka Baaslaawe ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa xilligan ku sugan xaalad adag oo dhanka nolosha ah, waxaana qoysaskan ku adag helidda nolosha maalinlaha ah, taasi oo dhibaatooyin xooggan ay ku qabaan. Warbixintanna waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Ku dhowaad 400 oo barakacyaala oo ku jira kaamka Baaslaawe ee duleedka Muqdisho ayaa xilligan ku sugan xaalad adag oo nololeed, waxaana qoysaskan ku adag helista nolosha maalinlaha, taasoo dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan. Dadkan oo kasoo barakacay deegaano kala duwan ayaa ah kuwo ku nool duruufo isku dhigma, taasoo badankoodu badday welwel hor leh. Fartuun Cismaan oo ka mid ah dadkaasi waxa ay subax waliba aroortii kasoo kalaahdaa duleedka Muqdisho si ay u dabarto nolosha maalinlaha ah ee qoyskeeda, hase ahaatee waxaa inta badan dhacda inay ku soo hungowdo.
Waxaa kasoo barkacay Jeebey. Jeebey waxaa iga keenay colaa, iga keenay col. Anagoo beeraheena iska abuuranayno, beeraheena abuuranay oo beeraha soo goosanay, beerihii oo anaga masgidii noo toban tahay aa nalagu soo fasaxay biy. Ilmihii galeydii tuban tahay, wixii dhan biyaa lagu soo fasaxay. Biyihii markaa lagu soo fasaxay, marka maxaa yaalahay, beerihii hadda biyo lagu soo fasaxay, biyihii gurigiina biyaa usoo socda, gurigiina haddana ilmihii iyo intee alaabo guriyo wax dhanoo meeshaa loogu soo tegay. Ilmihiiyaa lala soo fogtay, ilmihiyaa lala soo fogtay. Xamar Afgooyaa la imaaday, Afgooyaa baawar laga soo raacay, Xamaraa la soo galay. Haddaan imaadana wax aan meesha aan ku haayo maanta ma jirto. Dhardhaqoobaan aadaa, dhardhaqoob haddaan aado maalin waxaa saa usoo wareegaayo, lugteydaan kusoo noqona anoo afkeyga qabo, gaajadeyda qabo. Ilmaha gabar oo waxaa igu weyn 15 jir ah, 15 jirka eh maxaa la dhahaa iska gabadhii waa iga xanuunsantay hadda ayaantan. Ilmihii dhan waa iga xanuunsan yihiin, wax aan maanta meesha ku haayo ma leh. Ilmihii waa iga xanuunsan yihiin, laba cunug waa iga xanuunsan, gabar kaduudshaa iiga dhacay, mid waa iga shibmooysaa, mid waa iga qunfacooysaa. Wax daawo maanta ugu soo gadayana ma leh. Isbitaalna meesha kama soo dhow. Waxaan lacag maanta aan haystoon oo isbitaal oon ugu aadayna ma haysto. Ninkii waa iska baxaa, soo u soo wareegay, maanta wax ma soo helina kuleeyahay, nus dollar oo kuu keenaa. Haddau soo waay maalintii wax soo $1 oo kuu keenaa, wax ay kuu qabatana male. Adisaa usoo wareegays, maalin waxaa soo helay, maalin waxaa soo weynay. Hadda ilmihii yaab la fadhiyaa, wax aan maanta haay male. Gabadhii oo waa iga xanuunsatay, odagayaa $1 $3 hadda soo hela, ilmahaasaa biidha biidhasta. Ilmihii dhan waa iga wada xanuunsan, waxaa maanta aniga ku daaweynayna male. Wax aan maanta meeshaan kala kulanno oo geeg cabasho aho oo waxna la siiyo oo maanta dadna caawiye ma jirto. Dhib iyo rafaadkii aan ku imaanaa ilaa hadda ku jirnaa. Waxaan aniga iska soo qaraabno, Ilaaha noo soo dhiimano, wax kale meesha aan ku hayna male. Dowladda saydaha samaalka waxaan ku codsanaynaa inay si oo gargaar fidsan inay nagu soo caawiyaan aan ku codsanaynaa.
Isaaq Cabdi oo qayb ka ah barakacayaasha ku dayacan duleedka magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday walaaca nololeed ee uu ugu yimid kaamka uu soo maciinsaday iyo dhibaatada ka jirta deegaanka Basra oo ah halka uu kasoo barakacay.
Basar dhibaan soo arkay, hoolihii eber waay, liinteena waa burburtay, meesha dagaalaa ku socda, si un meesha u gelayno ma laha. Marka dhibaa meesha yaalaniyo basar beeraan taabayni, galeeyaan taaba jirnay, sisintaan taaba jirnay, digirta waa guri jirnay. Hadda weyn fara kama hayniba, labeedaa taaganahay, ilmihii waa soo rarnay, Hamaraan joognaa, kaamaan deganahay. Nin waxaan siinaya ma jira. Maalin kasta nin kastaa noo imaana, meesha ku go'doobsanahay, guryo oo kashakashaqa deganahay, ba'a ma haysana. Haye, roobkii korkeeda ku feerooye, wi oo banaamaan kasoo ururina, korka saarooyna, buushiyaalkii waa dumeen, biyaa dumiyey, agana ma haysana. Waa soo madaraa subaxdii baryada badeela qaadayna, waa soo warwareegayna, waa soo weyna, mar $1, $2 lasoo halaa. Ilmihii maxaa la siiyaa? Intee geynana marka? Sideed ilmaa meesha joogtaa, intee geynaa marka?
Marka nagu soo gaara Soomaaliya hataa tihiin, maxaa qofta waa foofayaan, waa soo wareega, soo wareega, $1, nus dollar, mar mar karso karso loo soo dhaga, waa lasoo buryaaba. Haa, waa buuhaan, hanuun waa daraaran yihiin, waa kala daadsan yihiinba. Jadaadaa haysa, haya kadgudooda socda, haya shibin biyooda socda. Maxaa waa usnaynaa? Raashin ha noo keena, daawo ha noo keena, musqul ha noo keena, wax walba ugu baahanahay noo keena.
Ugu dambayntii, Axmed Cabdulaahi oo ah horjoogaha kaamka Baaslaawe ayaa Tubta Nolosha uga warbixiyey goobaha ay dadka barakacayaasha ka yimaadeen iyo duruufaha adag ee haysta.
Dhibaatada ay dadka qabaan wax lasoo koobi kara ma aha. Dadku barakac bay ku imaadeen, way soo lugeeyeen, way soo rafaadeen. Markay inta imaadeenna ma aysan helin daryeel bani aadminimo. Cid bani aadamahoo wax u qabanaysaa ma jirto. Biyo ma lahan, raashin ma lahan. Hay-adaha samafalkuna runtii iyagoo dad ayuunbay imaadaan, way dadka way weeraystaan, wayna un ka tagaan, wax dadaho u keenaan ma jirto.
Waa tahay, dadkan meelaha ay ka yimaadeen iyo muddadii ay soo socdeen iyo duruufaha inta ku haysta haddii aad cabirto.
Dadku isku meel kama imaan. Qaar waxay ka imaadeen Qoryooley iyo wixii ka sheeya, qaar waxay ka imaadeen meesha la yidhahdo Basra iyo wixii ka sheeya, qaar waxay marka in kastaaba inta ay jirta ayay soo lugeeyeen. Kadib haddana un dhexahan markay imaadaan un bani aadam baa haddana soo qaada. Dadka duruufaha ka muuqda markaa xaggee se wuxuu jiraan, cid wax u qabanaysaana ma jirto. Hay-adaha samafalka gobolka iyagoo socda noo imaadaan, kormeer bay ku imaadaan, way noqdaan. Waxaan kormeer hayn lagama faa'iidin ilaa hadda. Biyaha waxa waaye ninba un dantii quri islaanu tuuba gashatay ayaa waxaa kun kaga soo gataa meel kastaa gaadho bilbere meel walba. Qofta caaga way la wareegi, hal kun hadday soo hesho kunkii bay igu shubdhihi, way ka soo qaadan. Wax kale oo biyo ma jirto waddanka ma yaala.
Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Markanna waxaan idiin soo qabanayaa codka fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Xeryahaasi kuwaasi oo u baahan cunto, dhar iyo hoy, iyadoo ka codsatay culimmadu inay ka istaagaan masaajidada ku yaala xeryahaasi si dadkaasi lagu gurmado. Wariyaha VOA ee xeryaha Dhadhaab, Cabdisalaam Salas, ayaa waraysi arrintan ku saabsan waxa uu la yeeshay Dahabo Quulle oo ah guddoomiyaha xerada Dhagaxley.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa jira dad fara badan oo soo galay dhowaan xeryaha qaxootiga, khaasatan xerada Dhagaxley. Dad fara badan oo baahane ah, kuwa intay guureen soo laabtay oo maxaanku dhahaay kaarashooda ku guuray oo soo laabtay, iyo kuwa maxaanku dhahaayay baahano ahoo xerada ku nool oo fara badan oo dhibane, kuwa kaarasha ay ka xiran yihiin oon loo furin oo fara badan ba xerada ku dhibaataysan. Dadkaas dhibaataysan ee muslimiinta ah ee aad iyo aad u rafaadsan, een hooy haysanin, een haysanin cunto haysanin. Qaxootiga hore ee deganaa wuxuu awal hore ahaa dadka sidii waagii ay soo gelahayeen Buulobakti oo kaleeto, dadka waxbaa loo aruurin jiray, waxbaa la siin jiray. Qaxootiga kale asaaba hadda iska tabaalaysan, 2 bilood buu qadaayo, hal mar buu raashin qaataa. Walaaladood waxay ku dhaamaan ma leh. Qoysba qoyska ku xiga hadda wixii uu heli karo wuu siiyaa, laakiin wax ku fillaan kara ma aha. Dadkii waa isku mid, laysma dhaamo.
Waa tahay, Maama Dahabo, n dadkan aad sheegtay inay xerada dhowaan soo galeen ama xeryaha dhowaan ay soo galeen, n wax gargaar ah oo ay heleen ma jirtaa?
Waa ma jirto. Wax ay heleen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax ay helaan waxaa un jirta daawada MSF ee firiiga ah ee kaar haddaad haysato iyo haddaadan haysanin iyo haddaad deegaan tahay iyo haddii kaleetaba lagu siinahayo. Biyaha qaxootiga ay la cabaan waxaan ka ahayn oo haystaan male. Hooy ma haystaan, cunto ma haystaan, way baaba'san yihiin. Ilmihii maxaan ku dhahaaye baahi bay ooga dhammaanahayaan, aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin.
Waa tahay, dadkan inta badan marka aad waraysataan maxay idiin sheegaan marka inay ka soo barakaceen?
Dhibaato fara badan bay waddankii way ka soo barakaceen. Waddankoodii abaaraa ka dhacay, beerihii maxaan ku dhahay ayax baa yaa ka laystay, wax Ilaahay abuurto ay hayaan male. Baahi dhibaato haddii halkii ay ku muteen waxay isdhaheen bal xeryaha qaxootiga wax laga helaaye bal ku hirta meeshiina, baahi unbay ugu imaadeen. Aad bay u rafaadsan yihiin dadkaas.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay hogaamiyaasha xeryaha, n wax dadaal ah oo aad samayseen oo ku aadan qaabkii dadka loo caawin lahaa ma jiraan?
Idaacadahan ka hadalnay, muslimiinta iyo intii wax naxaysa u diirnaxaysa dadkaas waa hadalnay, laakiin weli dadkaa wax u soo ciidmay oo u imaaday, ama hay-ad ha noqoto ama dadweynaha muslimiinta ha noqdaan, weli wax u imaaday oo wax u keenay ma jirto.
Goobo gaar ah oo aad u cayimteen miyaa jiro ay degan yihiin, mise waa dad ku dhex milmay qaxootigii kale?
Meelaha qaxootiga ninba ninbuu iskala degay, meelaha koray iska degeen, aad iyo aad bay iskaga rafaadsan yihiin. Qaxootigii hore asagaaba ciriiri ah, meel laga dega male, bannaandeg weeye, bannaanada iska degan yihiin, way rafaadsan yihiin. Dabayshii iyo hoyla'aantii, caawa roob hadduu imaado ilmahooda meelay kala galaan ma laha. Dadkaas dadka muslimiinta ah ee wax la baxahayo ama bishaan barakaysan ee Carafo wax sadaqaysanayo, waxaan aad iyo aad ooga codsanayaa dadka masaakiinta ah inay taagadka saaraanoo wixii ay baxsanayaanoo Ilaahay dartii ay ula baxayaan inay dadkaas siiyaan.
Waa tahay, inta badan markii sidaan qaxooti cusub u soo jabo, bulshada xeryaha waxay samayn jireen isku xir ku aadan gurmud gudahooda ah si dadkaa loo caawiyo. Arrintaasi haatan xeryaha ma ka jirtaa?
Kama jirto. Soonkii baa waxaan u malaynayaa culimo owdiinka ay waxyar u aruuriyeen. Intaan waxaan ka ahayn oo loo ururiyey oo la siiyey ma jirto oo bulshada hadda ay ka dhex heleen. Laakiin markii raashin lasoo qaato, qofkuu baahan oo diris kula ah ninna ma qadinahaye, qofkii kuu dhow wax waa la siinay, laakiin qofkii duur cidlaa iyo bannaanadaa kora degan Ilaahay unbay qabaan. Wax hadda maxaan ku dhahaaye aan lagu hadlaynayo la isleeyahay waxaasay haystaan ma jirto.
Waa tahay, sanadii hore waxaa jiray in haydaha dowladaha Carabta ay dadkana caawin jireen. Wax gargaar ah oo dhinacaas idinka soo gaara ma jiraan?
Ma jirto wax gargaara oo ka imaada kor iyo wax hoos ooga imaada midna ma jirto. Awal hore dadka maxaan ku dhahaayey muslimiinta abaa wax u keeni jireen, Turkigaa wax ka imaan jireen, karoonihii baa dadkii oo dhan naafeeyey oo wax ay hadda helaan oo kor iyo hoostoona meel ay wax ka helaan ma jirto. Aad iyo aad bay dadka u tabaalaysan yihin, waxayna u baahan yihiin gurma degdegay u baahan yihiin. Waa dad aad iyo aad u rafaadsan.
Waa tahay, culimadii iyo dabcan hogaamiyaasha kale fariinta sida gaara aad ugu jeedin lahayd maxay tahay?
Culimo owdiinka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa culimo owdiinka in ay masaajidaha ka istaagaan oo dadka walaaladoodahe masaakiinta Ilaahay dartii ay ugu guntadaan. Culimmadu waxa waaye lafdhabarka bulshada waaye, dadka ugu naxariis badan weeye. Waxaan rabaa dadka inay u guntadaan, masaajidaha ka istaagaan oo ay u yaboohaan dadka masaakiinta oo walaaladooda, inay u yaboohaan oo yidhaahdaan waxa la siiyo. Culimada aad iyo aad waxaan ugu boorinaya dadka inay u gurmadaan oo dhexda loo xirto. Xeryaha Dhagaxley, xerada Dhagaxley ugu dad badan, laakiin qaxootiga waxaan u hadlahayaa saddexda xero baahanaha jooga, culimada joogta saddexda xere ee maxaan ku dhahay Dhadhaab, in dadkaa loo gurmado oo wax loo qabto, masaajidaha laga istaago. Ninka islaana oo codkayga maqlaya dadka inuu u dirnaxo oo loo soo birmadaan rabaa. Gurmad degdega u baahan yihin dadkaas. Ururada dhalinyarada, ganacsatada, culimo owdiinka, hay-adaha samafalka, dadkaa waxaan rabaa in loo soo gurmado. Gurmad degdegay u baahan yihiin, way baaba'san yihiin, aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin. Haddii baahida ay badatana cudurraaba dilaaci oo dadku way dhammaanahayaan. Dadka in loo soo gurmadaan aad iyo aad u codsanayaan. Waxay u baahan yihiin raashiin, waxay u baahan yihiin dhar. Ninkii u heli kara xabad baca, ninkii u heli kara guri inuu, masaakiin baa ku jirta fara badan, agoon baa ku jirta, aabba aan wadanin, curyaan baa ku jira, arxan aan haysanin. Dadkaas gurmad deg degay u baahan yihiin. Wax la qaado oo maanta aysan u baahnayn waa waxaan jirin. Ha loo soo gurmado dadka muslimiinta iyo muxsiniinta wax la baxaysa Ilaahay u waxsiiyey. Dadkaas il gaara ha loo yeesho. Haddii awal layska dhaga adkaynayo meeshan dhibaato fara badan baa taalla. Ilaahay dartii dadkaa ha loogu soo gurmado.
Taasina waxay ahayd guddoomiyaha xerada Dhagaxley Dahabo Quulle, waxayna u warramaysay wariyaha VOA Cabdisalaam Salas. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubintii cayaaraha iyo Faarax Maxamed Cali, Faarax Buluug.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii ciyaaraha ee maanta. Aan ku bilowna, waxaa xala soo gebangabowday rajadii xulka qaranka kubadda cagta waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qaybgalka koobka adduunka ee 2022-ka, kadib markii xulka Burkina Faso uu 2-0 uga adkaaday ciyaar ka tirsanayd qaybta E. Xulka Jabuuti oo ay soo gaartay guuldarradii afraad waxaa calaamadda cas ka qaatay ciyaaryahankooda Abtidoon Daahir.
Waxaana dhinaca kale goolhayaha xulka Jabuuti uu xala badbaadiyey dhowr fursadood oo ay heleen xulka Burkina Faso. Guusha Burkina Faso ayaa dhinaca kale soo noolaynaysa rajadoodii ka qaybgalka koobka adduunka. Ciyaarta kale ee qaybta E waxay maanta dhex mari doontaa xulalka Niger iyo Aljeeriya, waxaana haddii Aljeeriya ay soo badisay qaybtan si wada jira u hogaamin doona Burkina Faso iyo Aljeeriya oo yeelan doona min 10 dhibcood, iyadoo xulka Jabuutina uu ugu hooseeyo islamarkaana aanu lahayn wax dhibica. Qaybta D-na Cameroon waxay 1-0 uga soo adkaatay Mozambique, halka Ivory Coastna ay 2-1 uga soo adkaatay waddanka Malawi. Ciyaarihii kale ee qaybta F la ciyaarana, xulka Masar wuxuu 3-0 uga badiyey waddanka Libiya, halka Gabonna ay 2-0 ku soo dhifatay Angola. Waxaana qaybtan horkacaya Masar oo leh 10 dhibcood, halka Liibiyana ay leedahay 6 dhibcood. Dhinaca qaaradda Yurubna, xulka Jermani ayaa noqda xulkii ugu horreeyey ee u soo baxa koobka adduunka kadib markii 4-0 ay ku dhifteen waddanka North Macedonia. Waxaana dhinac istaageen xulka martigelinaya koobkan ee Qatar oo aan isagu isreebreeb soo aadin. Natiijo taas la midana waxay waddanka Iceland 4-0 ku sagootiyeen jasiiradda Liechtenstein, halka Romaniyana ay 1-0 uga adkaatay Armeniya. Xulka Jermani ayaa hogaaminaya qaybtan G, kaas oo leh 21 dhibcood. Dalka Holland ayaa isna guul weyn ka soo gaaray ciyaar ka tirsaneed qaybta G kadib markii ay 6-0 ku soo dhifteen jasiiradda Gibraltar ee boqortooyada Ingiriiska. Norweyna waxay 2-0 ku sagootisay Montenegro, halka Turkigana uu 2-1 gurigooda uga soo adkaada Latviya. Waxaana qaybtan horkacaya Holland oo leh 19 dhibcood, Norway 18, halka kaalinta saddexaad ee Turkiguna uu leeyahay 15 dhibcood. Qaybta H-na Qubrus iyo Malta waxay ku kala baxeen 2-2, Krobeshiya iyo Slofakiyana sidaasoo kale 2-2, halka Ruushkuna
Iyo 19-ka mitrban iyo bogeena internetka ee voasomali.com. Caawa iyo dunidana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ee Hague oo go'aan ka gaadhay muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Farxad aan la soo koobi karin ayaan mahan ka jeedinaa guushii baddeenna ay soo qaadatay oona intuu ku aalin xaaladeedana caadi ma ahan. Aad iyo aadaan u faraxsanahay. Soomaaliya hore ha u socoto, Soomaaliya guul.
Waxaan sidoo kale idiin haynaa warbixin ku saabsan sida uu ku soo bilowday muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenyaba labadaba waxay ku khasban yihiin inay aqbalaan xukun kasta ama go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ah. Ciddii aan aqbalin oo is-hortaag ku samaysana ama aan go'aanka fulininna, waxaa jira wadiiqooyin kale ama method kale oo badan oo la marayo.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka ayaad dhegeysan doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa go'aan ka gaadhay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo oo diiday doodda ugu weyn ee Kenya oo ahayd in uu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqa loolka. Doodda labada dal ayaa ah.